Ugu yaraan saddex gaari ayaa inta la ogyahay laga gubay ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo dagaal toos ah kula jira ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay dagaal toosa oo jihooyin kala duwan ah kula jiraan ciidamada xaq u dirirka ah, waxaana aagag laba aag dagaalkan uu ka bilowday barqanimadii hore ee maanta. Aagga galbeed iyo aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde ayaa si toos ah uu dagaalkan uga bilowday. Labadaas aag ayaana waxaa ilaa iyo hadda ka socda dagaal xoog leh. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC goordhoweyd Warqabad TV waxa ay u xaqiijiyeen in ciidamadii SNM la kiciyey, difaacyadoodii ay xilligan dhaafeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxayna sheegeen difaacyadii saaka ay ku sugnaayeen ciidamada naflacaariga ee SNM ee ay iska difaacayeen weerarkana ka soo qaadeen in hadda ay shishay u dhaafeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, isla markaana difaacyadan ay yihiin kuwo si walba saameyn ugu yeeshay marka la fiiriyo xaaladda xilligan ka taagan gudaha ee Gooja Cadde. Saraakiishu waxay sheegeen in ayba ka gudbeen difaacyadooda, sidoo kalena ay arkeen gaari ka gubtay ciidamada SNM oo ay isaga carareen. Sidoo kale meydka iyo dhaawacu waa tirabeel oo meel walba ayuu daadsan yahay marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ku gadaaman. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxaa gaaray jab xoog leh oo jihooyin kala duwana, iyadoo naflacaarigu ay si walba ugu fashilmeen marka la fiiriyo dagaalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku gadaaman. Saraakiisha ayaa waxay xaqiijiyeen in ay jab dhinacyo kala duwan ah u geysteen dhankaas iyo ciidamada SNM, islamarkaana ay kaga awood bateen marka la fiiriyo dagaalka xilligan soconaya. Sidoo kale aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde ciidamadan SNM ayaa waxa ay filayeen in gurmad ay u tago ciidamada SNM ee halkaas ka dagaalamaya, balse saraakiisha xaqudirirka oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada SNM ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen dhammaanba wax walba oo la xiriiray saadkii iyo saanadii koobnayd ee gudaha Gooja Cadde laga soo qaaday ee ciidamadan SNM loo waday. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in halkaas ay uga gubeen laba gaari oo nooca dagaalka ah, jabka ay gaarsiiyeen ciidamada SNM-na uu ku qasbay in hadda gebi ahaanba ay isaga cararaan aagga bariga oo si weyn ay u gurtaan. Aagga galbeed hal gaari ayay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xaqudirirka in laga gubay, taas oo ka dhigan ilaa iyo hadda inta la ogyahay oo la xaqiijiyey in saddex gaari ugu yaraan laga gubay ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dagaalku weli si toosa ayuu u soconayaa, waa dagaal qaraar oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa loo arkaa in jab lagu gaarsiin karo ciidamada SNM. Waxaa sidoo kale ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba si toos ah loo qaadan lahaa go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee lagu meelmarinayo waxyaabaha la xiriira arrimaha ee sida tooska ah ula xiriira marka la fiiriyo dagaalkan. Saraakiishu waxay sheegeen in dagaalkan ilaa iyo hadda guulo la taaban kara ay ka gaareen, islamarkaana ay si weyn u fashiliyeen wax walba oo la xiriira naflacaariga iyo sidoo kale ee iskudayadii kala duwanaa ee ay sameynayeen. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana hadda si walba ugu fashilmay marka la fiiriyo dagaalkan tooska ah ee soconaya. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in marka la fiiriyo labada aag ee dagaalku ka socdaba, waa bariga iyo galbeedkaba, culays xoog leh ay saareen. Ciidamo tiro badan oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ayaa labada aagba waxa ay gaarsiiyeen gurmad degdeg ah, waxa ayna saraakiishu Warqabad TV u sheegeen ilaa iyo hadda marka la fiiriyo sida dagaalku u socdo in gurmadkii ay u baahnaayeen oo dhan ay haystaan, islamarkaana aysan qabin wax tillaabo ah ama aysan hadda u baahnayn wax gurmad ama gargaara dhan walba oo yahay. Taas beddelkeed waxay sheegeen in ayba awood sarreeyaan, libin sarreeyaan oo ciidamadii SNM ee naflacaariga ahaa ay si walba u baacsadeen oo ay u ceyrsanayaan, islamarkaana gurmad ay doonayeen in gudaha Gooja Cadde ay ka soo diraan oo aagga bari uu soo gaaro ayba heleen xogtiisa oo ay dhexda u galeen, islamarkaana si walba u kala fiijiyeen isku dayadoodii kala duwana. Kuwan gurmadka ah ayaa ay ka heleen rasaas iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo tirabeel ah oo gudaha Gooja Cadde ah kuwii ugu dambeeyey ee ay isticmaalayeen ciidamada SNM. Laba gaari oo kuwa dagaalka ana way ka gubeen, hal gaari aagga galbeed ayaa lagu gubay. Arrintanna waxay muujinaysaa ciidamada xaqudirarka SSC in ilaa iyo hadda ay gaarayaan guulo la taaban karo, islamarkaana ay si toosa u saareen diiradda waxyaabaha muhiimka ah ee la xiriira.
Xaaladda iyo wax ka qabashada dhinacyadan kala duwan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid aan waxba laga fiirin karin marka xilligan tooska ah la eego. Naflacaarigu waxay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa. Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaal iyo xubno kale oo naflacaariya oo uu ka mid yahay Nuux Taani Baasta Macaane waxa ay hadda ku jahwareersan yihiin xaqudirirka iyo qaabka ay ula dagaalami lahaayeen. Iskuday walbo ay sameeyeen, dagaal walbo ay qaadeen, wax walbo ay sameeyeen, niyad dhis walbo ay sameeyeen, si walba oo ay iskugu aadaadiyeen waxaan isku aadamayn, waxay taagan yihiin ceeb, waxay dhex taagan yihiin dhiiqo, waxay ku dhex jiraan xaalad adag, waxay u fashilmeen dhan walba, waxayna si toosa hadda u dul hoganayaan su'aalo aysan uga jawaabi karin dhallinyarada ee qaldeen ee ku nool deegaanada SNM. Dhallinyaradan ayaana muddo loogu sheekeynay inay haystaan jamhuuriyad gaara oo iyagu ay leeyihiin. Jamhuuriyaddiisa been iyo brobaganda ayay noqotay muddo ay dadku isha ku hayeen tillaabooyinka la qaadaya kadib. Arrintu waxay u muuqataa in hadda ay faraha kasii baxayso, xaaladdu ay tahay mid adag, wax badan aan laga qaban karin, ay isbedelo dhacayaan. Nuux Taani Baasta Macaane iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe si weyn ayay isku khilaafeen, waxaana Faysal Cali Waraabe uu dalbaday in gebi ahaanba xilka laga qaado ninka lagu magacaabo Nuux Baasta Macaane oo hogaamiye ciidamada nidaamka SNM ee naflacaariga ah. Waxay sidoo kale u muuqdaan in si walba ay u jabeen una jahwareersan yihiin marka la eego xilligan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee ku gadaaman. Ciidamada xaqudirirka SSC guulo la taaban kara ay iyagu ilaa iyo hadda gaareen inta la og yahay. Gaadiid ayay ka gubeen ciidamada SNM, waa ay ka awood bateen, waa ay ka dhaqdhaqaaq roon yihiin, waa ay ka niyad fiican yihiin, dadkooda iyo deegaankooda ayay la joogaan, waxayna si toosa u arkaan inay ceyrsanayaan dhinacyo dadkoodii iyo deegaankoodii aan la joogin oo fashil dhinacyo kala duwana dhex taagan. Naflacaarigu si walba ayay u fashilmeen, waa ay dhibaataysan yihiin, gargaar ma helaan, garab istaag ma helaan, cid kale oo garab istaagtana ma helaan. Xitaa marka la fiiriyo waxaysan helin agabyadii kala duwanaa ee dagaalka iyo aaladaha gaarka ah ee loo baahan yahay marka sida tooska ah dagaalka loo galayo. Ciidamadan SNM waxay ku jiraan maalmo adag, jab xoog leh oo dhinacyo kala duwan ayaa loo geystay, waxaana si toos ay u qaateen go'aanka ah in ay si toosa iskaga dagaalamaan oo geeri ayay ku wada xukuman yihiin. Arrintu waxay u muuqataa hadda inay faraha kasii baxayso, xaaladda aan waxba laga qaban karin, xaaladuhu ay isbarkan yihiin, aysan garanayn halka ay wax ku dhammaan karaan, islamarkaana iskuday walbo ay sameeyaan iyo sidoo kale jilliin walba oo ay isku dayan inay guul ku gaaraan, ciidamada xaqudirirka ayaa beeninaya. Si cad ayaana loo sheegayaa in marnaba aysan suuragal ahayn in guul jilliin ah oo beena ay sheegtaan. Naflacaarigu si walba ayay u niyad jabeen, deegaanadii waa laga saaray, hadda waxay xitaa la'yihiin gurmadyo toosa. Gurmadkii ugu yaraa oo maalmahan oo dhan la isku kabkabayey islamarkaana gudaha Gooja Cadde laga sameynayey maanta ayaa afka loo dhigtay oo gaadiidkii laga gubay, hubkii laga qabsaday, iyagii la kala cayriyey oo Gooja Cadde ay ku carareen. Waxayna u muuqataa in ay ku jiraan maalmahoodii ugu litay, maalmihii ugu xumaa, guuldarrooyinkii ugu badnaana ay soo gaarayaan. Ciidamada SNM waxa ay u muuqdaan in hadda ay isdhiibi doonaan oo aysan jirin niyad dambe ay ku dagaalamaan, iyadoo maanta si toosa loo sooman yahay ayayna xaqudirirku si toosa iyagoo sooman deegaankooda iyo dadkooda u difaacanayaan. Waxayna sheegayaan in soonka iyo sidoo kale difaaca deegaankooda ay isku wadayaan oo isku garab istaagayaan. Haweenka ayaana wada in si toosa ay ugu diyaargaroobaan wax walba oo la xiriira in ay afurkooda u sameeyaan xaq u dirirka SSC oo difaacaya deegaanadooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona warar ka soo kordha xaaladaha dagaalkan iyo sidoo kale deegaankaba.